Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Maanta barnaamijka waxaa marti igugu ah fanaanka da-da yar Khaliif Qarni. Soo dhawow, Khaliif.
Thank you, abayo. Dhowahay, aad iyo aad ugu dhawahay TV-ga qaranka. Mar labaad soo dhawow.
Maasha Allah. Khaliif, su-aasha ugu horeysan ku weydiina waxay tahay, bal marka hore asxaabta isbaro, magacaaga oo buuxa inaad noo sheegto.
Magacayga buuxo waxa waaye Maxamed Khaliif Cabdulaahi.
Maxamed Khaliif Cabdulaahi.
Khaliif aabaheen ka dhaca.
Aabaha ka dhacday, saasuu yacni magacaaga ku noqda midka ugu horeeya inaa lagu yiraahdo Khaliif.
Sax, aad u weyn.
Maasha Allah. Magacaaga kale naaneystaadana waa Qarni.
Naaneysteedana Qarni.
Waa tahay. Qarni maxay kugu baxdaa la dhihi karaa?
Horta aniga magacaas Khaliif Qarniga xataa ana maaragtay mala bixinin. Wiil walaalkay oo hadda Yurub jiro aan markaa fanka soo galayay magacaas ii baxshay, Khaliif Qarni.
Ha, markaas ku caan baxday. Maxamed anigaba kuma aqaano, Khaliif Qarni aan ku kasaa, wuu luma magacaagi dhamaay.
Magaceygii la yaqaanaa waa dhuma, xaafadda markaa tagay Khaliif Qarni lagu caayo.
Maasha Allah. Khaliif, waa waxaad ku dhalataa maleyna magaalada Muqdisho?
Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan kusoo barbaaray.
Aa kusoo waxbaratay. Bal waxbarashada heer ilaa intee laeg ayaad gaartay?
Iskoolka waa dhameeyey horta. Laakiin jaamacadan weli dhamay.
Jaamacadda kuu dhiman weli waaye, dhibaato ma lahan, waad u dhalin yar tahay. Insha Allah waan rajeynaa inaad sii gabagabaysato. Waa tahay daawadayaal, waad aragteen Khaliifna, waad barateen Maxamed Khaliif. Bal heesta ugu horeysa maanta aan daawadayaasha usoo qabanayno ee ah heesta Dhaymaluul, bal ka waran heestaasi, erayada iyo laxanka iyo muusigayaa iskale?
Ereyada waxaa iskale horta yar abwaan la yiraahdo wadankaas jira adiga Mareykanka aa ereyada iskale, laxankan waxaa iskale Cabdi Abiib, muusigana Amsaleera iskale.
Maasha Allah, waa laisku tagay.
Isu weyn.
Waa tahay.
Hees laisku wada tegay.
Waaw, hees laiskugu wada tagay aad bay u macaan tahay. Bal inala daawada daawadayaal heesta Dhaymaluul ee fanaanka Khaliif Qarni. Daawasho wacan.
Sida dhool hilaaco dhulka ware xareedii, dhirtuna magoosho, ubaxuna dhalaal yahay. Sida dhool hilaaco dhulka ware xareedii, dhirtuna magoosho, ubaxuna dhalaal yahay. Ayaad iila dhiganto dhaayihii ku daawada marna ka dharkey. Ayaad iila dhiganto dhaayihii ku daawada marna ka dharkey. Waxaad tahay dhammays qurux loo dhammeeyo, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa. Waxaad tahay dhammays qurux loo dhammeeyo, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa. Sida dheeman iyo luul dhayahaga quruxda leh, dhammaantood hablaha kacay ugu dhaaday dooquye. Sida dheeman iyo luul dhayahaga.
Quruxda leh dhammaantood hablaha kacay ugu dhaaday dooquye. Dharaar qudha haddii aanay dhayuhu ku arag adi hurda wayga dheertee. Dharaar qudha haddii aanay dhayuhu ku arag adi hurda wayga dheertee. Waxaad tahay dhammays qurux loo dhammeeyo, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa. Waxaad tahay dhammays qurux loo dhammeeyo, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa, nafta waad ku dheertee dhadhamo wadaagnaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in daawadayaashan heestaasi aada uga heleen, heesta Dhaymaluul. Aad baan uga helaa ani run ahaantii heesaha gabdhaha lagu ammaanayo.
Si wacan.
Waa tahay, ka rogo laba saar.
Gabdhaha dhan maa mid hal waaye, laakiin taas abaanka waa aniga maahan.
Haye.
Gabdhaha dhan maahan, waa hal gabar oo
Hal gabar waa amaano ugu talagalay.
Hal gabar oo ugu talagalay.
Ugu talagalay bis, maasha Allah. Marka heesta labaad oo barnaamijka aan kusoo qaadan doono, intaanan u gudbin, haddii aan yacni ku weydiiyo su-aal kaleentood, yacni qoys yacni oo fanka oo ii sheeg oo fanka kasoo jeedo oo heer fan eh mid kasoo jeedaa mise hibe qaas adig uun kaligaa kuu siiyey wey?
Horta aniga xagga familigeyga maaragtay wax oo fan kasoo jeeda maaragtay Ma jiro.
Ma jira. Waa tahay.
Kolley aniga wax ii khaasa ma ogi.
Haa, adi keligaa la soo baxay.
Maanta ma dhihi karo moogta aniga ciddeyda maanta cidda aniga adiga dhan kuli karo, laakiin aniga familigeyga wax kasoo jeeda ma
Ma lahan, sax waaye. Marka
Qabiil lama sheegi karo moogta, qabiil hadaa ku dhahdo 200 oo fanaana jirta.
Lama sheegi way noqonaysaa, sax waaye. Qoys unbaa la rabaa, yacni inaad awoowe iyo adeer iyo abti inta ka baxsan.
Inta awoowe kasoo bilaabanayo.
Ha, maasha Allah. Marka yacni sidee fanka ku dooratay markii aada yareed, yacni sidee u dareemi jirtay?
Horta ani markaa yaraay fanaan waa noqoy horta is dhahay.
Haye.
Iskoolka markaa tago iyo ilaa kuuma diida xataa ayaa waxaa jirta iskoolka xaflada laga qabo, xaflada markii laga qabo waxaan dhahay ilaa weli wana heesaa.
Haye.
Heesa ilmoogii heesaan qaado waxaa ma xasuustaa haddii la hadee waa ilmaame.
Kuwa iskuulkana lagu dhigay mise kuwa aad raadiyaha ka dhigay?
Iskuulka qalin jabin miyaa ka jirtay iskuulka dhexdeeda? Xaflada marka ka jirtay oo adiga xalwo iyo waxa la qaybinay iskuullada taqaana xafladaha laga qabto moogtahay.
Sax waay,
Xafladii xataa ka qaadaysan inta meesha istaagay microphone indha adeeg la
Qofkii wariye eh iyo qofkii fanaan eh horta meeshaasaa lagu kala gartaa. Markay imaado daabuurka oo kale ama xalfadahoo kale intood iskuulka uu qabanayo ilmaha markay Haa, marka xaflada la qabanayo waxaad ahayd yacni dadka loo dhiibo nashiidooyinka.
Iskuulka SYL oo weliba. Heesahana markii adiga Maaragtay iskuulka waxaa la dhigaa maaragtay break oo kaleta maaragtay heesaha qasbiyan waa dhegeysan jiray. Marka iskuulka kasoo baxa dhegaha maanta dhan hees ba heeska ka daranta sii dhegeysan jiray.
Waa hibo fan, yacni maxay ahayd isheeg, hibo Ilaahay ku sii waayo qofka uu sidaasi maxay ahayd markuu yar yahay.
Hees weliba horta waxaa jeclaa jiray waagaas soo baxday Nimco Dareen iyo waxaa qaadayeen Ilka Casaqays.
Sax.
Heesay qaadayeen loof weliba kusii ahaa waagi.
Haye, asaad maxay ahayd isheeg aa ka qaadi jirtay goob walba iyo xilli kasta?
Maya, ma qaadin taas, laakiin heeskaasaan sii jeclaa, aad iyo aad usii jeclaa.
Maasha Allah. Waa tahay, su-aalaha waan soo laaban doonaa, keed baan kasii dhiganaya. Heeska xiga ee dhegeystayaasha daawadayaasha telefishinka qaranka aan usoo qabanayno waa heesta Leyla. Bal heesta Leyla inooga dhaco, maxaa yaa iskale ereyada iyo muusiga iyo iyo laxanka?
Heeska Leylo Horta waxaa kow hore u qaaday ereyada waxaa ku qoray Daar Calisow iyo laxankabo. Xasmooda qaaday, Xasmooda markuu qaaday kadib waxaa Xasmooda adiga muusig kaban miya camal ku qaaday, ma fahatay?
Sax waaye.
Laakiin heeska kadib wuxuu qaaday Sacdi Siman, ana jawaab ahaan ayada liiga dhigay.
Okay, saasaa u qaaday. Waa hees yacni waddo dheer soo martay.
Dheer, haa.
Maasha Allah. Waa tahay, bal dhegeystayaasha aan uga kala baxo farsamayaqaanka iyo fanaanka heesta Leylo ee Khaliif Qarni.
Mashushu loof jacaylba laabta jiifoloodi way helaylay. Lahashadada laygu naxo, laaxtankaaga laba lowse laylay. Lama shushu loof jacaylba laabta jiifoloodi way helaylay. Lahashadada laygu naxo, laaxtankaaga laba lowse laylay. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtoodo, soo lagtoodo lama ubaxlaan kulula leyla, kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leylay. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtoodo, soo lagtoodo lama ubaxlaan kulula leyla, kulula leylay. Yaa Layla, Layla, ladi waayay laabta Laylay. Yaa Layla, Layla, ladi waayay laabta Laylay. Dhammaantayda laqayadaadii la xabsigaaga ladiiba waayey Laylay. Laafyaaga liska saaro laba cabirka la habsanaysaa Laylay. Dhammaantayda laqayadaadii la xabsigaaga ladiiba waaye Laylay. Laafyaaga liska saaro laba cabirka la habsanaysaa Laylay. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtoodo, soo lagtoodo lama ubaxlaan kulula leyla, kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leylay. Leylkiibaan soo lagtooda lama ubaxlaan kulula leyla. Leylkiibaan soo lagtoodo, soo lagtoodo lama ubaxlaan kulula leyla, kulula leyla.
Waa tahay, alayle waxbaa ka dhacay, lama ulax baan kuu lulaa leylay. Waa tahay, aad baan Waa sidaasi, Leylo iyo Nimco iyo yacni magacaasi wuxuu ka turjumaa kolleyba gabar walba magaceeda ay u qaadan doontaa, maasha Allah.
Waa nimca yahay.
Marka waxaan rabaa inaan markaan ku weydiiyo, fanka markaa soo galayso kalentood, cid garab ku siisay oo kugu soo caawisay inaad fanaan noqoto, soo shaac baxdo, haddii sheekay dhankaas iyo YouTube-ka adi yaa kaa caawiye?
Aniga horta fanka waxaa kusoo galay si fudud walaa. Horta dadka waxay dhahaan dhibaato badan oo marnaa, rafaad badan oo marnaa, juhdi badan. Ilaa haddan aniga dadka caqabadaha ay sheegaan maaragtay Dad waxay dhahaan caqabadaha na qabsaday oo waxaa kala kulanaa fanka dhibaatooyin badan, rafaad badan.
Ma arkin.
Waxaas ani ilaa hadda dadkii sheegaya maaragtay Wallahi maan arag.
Ma arkin. Markii kuu fududeeyay adiga oo ku saaciday.
Keliya way jirtaa fan qofkan fanaanka markuu fanaanka laga imaado, fanaanka ma rabo.
Sax oo jirtaa.
Meel walba ka jirtaa, inta keliya maahan xamar.
Waa run,
meel walba ka jirtaa fanaan fanaan kale ma rabo.
Yaa adig ku caawiyey oo dhihi kartaa garab uu ku siiyey oo wax kula qabtay, maadaama aad tilmaamtay cid yani dhibaato aad kala kulantay inaysan jirinba, yaa xusi kartaa marka?
Wallaahi Aniga dad badan horta fanka garab igu soo siiyey oo kow ka yahay Asad Dheere. Halkan heeskeyga ugu koowaad aan qaaday saaciiradii laxanka iskale, Ilaahay kuma sama diidiya. Marka aniga horta guriga gabar walaashay la aroosayay oo calashaan waxay igu tiri waxaana fanaan noqon, arooska heesaan ka qaadaa.
Haye, markaasaa kugu horeysaba?
Markaas igu horeysa, markaas adiga Fanaan noqonaa.
Sanadka? Sanadkee?
Waxa waaye 2018 adig.
18-dii.
Ah.
Haye.
Adma fanaan noqonaa la dhahno.
Haye.
Aniga waay haa, waxaan u noqon waan dhahday, ma ii diidaay.
Haye.
War haddaan noqonaysa dhahda, lacagta muusiga xataa hadda kaa dhiibayo, arooska iskaga diibayo.
Waa
Yaa bal hees soo qaad adi, anaa kaa dhiibaye.
Haye.
Adigu noqon le.
Saasay ku bilaabatay.
Haa, hawsha saas ku bilaabatay.
Haye.
Gabar maasha Allah, walaashay Fartuun maanta iyo Asad Dheere, Nadargeen gabar lahay. Waxay ii geeyeen ustaad Asad Dheere.
Haye.
Ustaadka markii ii geeyeen kadib, ustaadka ii geeyeen, ustaadka la maqshay, inta fadhiiso, gurigiisa lii geeyey, inta fadhiiso dhe heesu dhawaa heese horo, wuxuu iga soo siiyey erey iyo laxan diyaarsan. Heeskaa xafid.
Fanaan buuxa inaad ku arkay.
Haa, heeskaa xafid ayaan dhahay. Heeska soo qaatay, guriga imaaday, dhegihii waa ka bixi waayey telefonka. Waa badar bes le anaa cuno laga inta kale waa dhegeysanaa. Because waxaa lagu yiri maanta ilaa caawa soo xifdi heeskan. Galbiyaan lisoo siiyey, ilaa caawa soo xifdiyaa lagu dhahay, beri galb waa la tumaay. Ayaan dhahay halkaana bagale waa kana, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Ustaad Isdheere waa wacay, waa isku tagnay, Subxaayo ii geeyey. Heeska Subxaayo ka tumay. Bas heeska markii la tumay oo lasoo programmiyey, iska soo baxaanay ilaa isla meesha heeska ma qaadan kar markii qofku markuu cusub yahay. Haddana meesha jaamay ahayd waa iska soo baxa baani. Waa imaaday isla subaxii, heeskii cod ku shubay.
Maasha Allah.
Arooskan sidaa uga qaaday heeska.
Waa ku baxda taasi.
Xaafadda dad ogaa xataa maaha, maalinka waa la yaaba heesaayo.
Bisinka, bal heestaasi eryadeeda maxaa ka mid ah haddaad xasuusato?
Wallaahi heeskaas waxa waaye: ruux ku doortay adoo diiday kan waay. Ruux ku doortay adoo diiday, midkaa danaysay haddaad doortay, doqiyo jacaylkii daraad xumaaday, haddaad dariiqii daydayayso, dhaqaarkii shaalay iyadoon ka daaweyn, haddaad dabkaale dalaq tiraado, qalaadkii shaalay iyadoon ka daaweyn, haddaad dabkaale dalaq tiraado, midka ku daran iyo midka ku dagaya, hadda dadkaba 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 kala dareemayn, hadda dadkaba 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 hee Dareemayn.
Kala dareemayn. Waa dhibaato.
Heeskii ugu horreysay heeska qabo.
Bisinka, waa hees mugeeda leh, maasha Allah. Bal aan dhegeystayaasha usoo qabanay heesta xiga ee barnaamijka. Heeska xiga aan barnaamijka usoo qaadanayna, Khaliifow, waa heeska Hilaac Roobka. Bal heestaasi erayada iyo laxanka muusiga yaa sameeyey?
Abaa, heesta Hilaaca Roobka waa hees copy.
Haye.
Hees ereyo laxan maaha, hees copy waaye. Xasawadaa qaaday heesta, sidii hadda anigana ku koobiyey.
Yani saasa kusoo qaaday.
Aa, sidaas kusoo qaaday heesku, hees copy copy waa heeska marka hore soo.
Waa kaa, waa dhammaatay heestaasi uu dib usoo casriyeeyey Khaliif Qarni oo Xasan Wado hore ugu luuqeeyey.
Xasan Walaalkii Xasan Wado waxaan ku leeyahay kali ilaab salaam.
Maasha Allah.
Hadda iga fiirsanaysa TV.
Waa tahay, bal daawadayaashaan ugu kala baxo heestii Hilaac Roob iyo fanaanka da-da yar Khaliif Yare.
Ilaaca roobka, hobaanta geedka, ilaaca roobka, hobaanta geedka, ila iskoyga gabar hagaagsan yartan u hayste. Ilaaca roobka, hobaanta geedka, ilaaca roobka, hobaanta geedka, ila iskoyga gabar hagaagsan yartan u hayste. Haween haween tan ka doortay miyay hagarhod ii qodaysay? Haween tan ka doortay miyay hagarhod ii qodaysay? Allow hawaawin howlani gaaray naftanu heelan hadmad u hiilin. Allow hawaawin howlani gaaray naftanu heelan hadmad u hiilin. Anoo hanuunsan hilinka toosan, anoo hanuunsan hilinka toosan, hagaagu haysta yarta hagoogan may horseeday. Anoo hanuunsan hilinka toosan, anoo hanuunsan hilinka toosan, hagaagu haysta yarta hagoogan may horseeday. Duni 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 halowsan, hawaawi beena dadow hoggaansan. Duni duni halowsan, hawaawi beena dadow hoggaansan. Allow hawaawin howlani gaaray naftanu heelan hadmad u hiilin. Allow hawaawin howlani gaaray naftanu heelan hadmad u hiilin. Allow hawaawin howlani gaaray naftanu heelan hadmad u hiili, hadmad u hiili, hadmad u hiili doontaa.
Waa tahay, haddii aynu intaa kaga gudubno heesta Hilaac Roob oo ahayd, aan filaya inay ahayd hees calaacal ah. Iminka waxaan usoo qabanaynaa dhegeystayaasha, maadaama dhagahooda ay kasii guuxaysa heestii calaacalka ahayd Qalbi Dhaya. Bal heesta Qalbi Dhaya yaa ereyada?
Heesayga dhan ba calaacal waayo, ama koobi ha ahaadaan original ha ahaadaan, intaba.
Waxa waaye calaacal weeyaan.
Waa iska Caawoy waa heesaa dhex.
Maxaa ku dooratay yacni?
Aniga horta aniga
Aabihii jaceylka miyaa tahay mise?
Sidaas.
In badan baa jeceyl soo jishay.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Boqorka jaceylka in la isiiyo waa hadda.
Waa kaa, waa tahay. Heesta Qalbi Dhaya, erayada iyo muusiga iyo laxanka balyaa iskale?
Ereyada waxaa iskale abwaan la yiraahdo Deeq Ashraf. Laxanka sidoo kale waxaa iskale Cusmaan Bilceemo oo isna aan halkan ka salaamayo, ustaadkayga oo wadanka Mareykanka joogo. Muusigana waxaa iskale Cabdi Abi Cabdiyare, ustaadkayga isna sidoo kale.
Waa iskale.
Halkaan ka salaama isna Cabdi Abi.
Maasha Allah. Heesta Qalbi Dhaye iyo fanaanka Khaliif Qarni aan idin kala baxo.
Laba quruxay muuqaal dhisanay ada dhooley, aniga ii dhaxa, aniga ii dhaxa. Laba quruxay muuqaal dhisanay ada dhooley, aniga ii dhaxa, aniga ii dhaxa. Dhowrsan dumarey dhaqan dhowray, ada igu dheer oo aan kula dhici, oo aan kula dhici. Dhowrsan dumarey dhaqan dhowray, ada igu dheer oo aan kula dhici, oo aan kula dhici. Dabeelugubey dhalal badaney, dhiga lama helo, rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Dabeelugubey dhalal badaney, dhiga lama helo, rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Sidii dhabigii dhara joglay ada dheehoy, dhiiga kala baxay, dhiiga kala baxay. Sidii dhabigii dhara joglay ada dheehoy, dhiiga kala baxay, dhiiga kala baxay. Wala dhexyare dhammaystiraney, ada dhaqtaro qalbiga iidhaya, qalbiga iidhaya. Wala dhexyare dhammaystiraney, ada dhaqtaro qalbiga iidhaya, qalbiga iidhaya. Dabeelugube dalal badaney, dhiga lama helo, rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Dabeelugube dalal badaney, dhiga lama helo, rabo Dhowr rabo kaa dhowr macan hadimada. Nabelugubi dhalal badane dhiga lama helo, rabo kaa dhowr, rabo kaa dhowr macan hadimada.
Robokaa dhowr dhammaan hee hadimada.
Waa tahay, heestii Qalbi Dhaya waa heesta ugu shidan baa dhihi karaa. Heesaha ereyada aada u macaan baa ku jiray. Inagoo qeybaha dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay, waxaan rabay in aan yacni aan ku iraahdo asxaabtaada iyo fanka iskula jirtaan oo kaleentood, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta, adigoo jaaniskan ka faa'iideysanayo, yaad salaami lahayd heesta u dambeysa barnaamijka iyadoo inoo soo socota? Bal marka hore yaa jeclaan lahayd inaa halkan ka salaam?
Asxaabteyda lama kala saari karo.
Haye.
Asxaabteyda haddaan iraa waa kala saara, maaragtay.
Asxaabta, familka.
Horta familigeyga dhan dhammaan, hooyaday ilaa kuma sama diidiye, ayeeday, sidoo kale aabbahay, waxaa dhan ilmaha ila dhashay, all waa wada salaamaan fatay.
Maasha Allah.
Khaasatan labadeeda cunugaasi gaar u salaama.
Haye, adi labadaada cunug?
Labadeeda wiil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, aabaaba taha ma ku ogeyn?
Ma ogeyn yaaba.
Haye, waa tahay.
Asxaabteedana kalama saari karo. Inta aan asxaabnahan waxaan leeyahay all waliba salaam.
Waa tahay.
Walaashay Furtuun maanta iyadana si qaas inta uga salaamaa.
Waa hagaag. Bal cid kalentooda si qaasa u salaamayso hadday jirto?
Ma jirto.
Ma jirto?
May.
Waa tahay. Waa xeed sheeg, waa la qarinayaa miya?
May, si qaas.
Qof qaas ahoo yacni qalbiga ku jiro oo salaamaysid.
Taas dan kale waa ma jirto.
Ma jirto?
Maya, ma jirto.
Qof aan yacni qof lahayn oo lamaano lahayn maba jirtaa umalaynaye.
Yeah.
Maxaa qarinaysaa niyahow? Lama dhihi karo yacni qof waliba wuxuu leeyahay lamaane, lamaan la-aan ma jirto.
Adada maleeda aniga weli aan noqdo adiga aad soo jeeso.
Maya, su-aasha aday kugu janjeertaa, adaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Ani mar kale weeye taasi waan ka jawaabi doonaa, laakiin ma qarinayo. Bal waxaad leedahay ma jirto qof qaas ah oo aan salaamayo. Ma dhihi karnaa marka yani wax la qarinaya jiro marka shan, afar, saddex oo kalentood ay koolka wada saaran yihiin?
Maya, 10 salaama.
Cid la salaami karo ma jirto?
10 salaama.
10 waa tahay, laguma geli kara niyahow.
Waa been, waa been, dhiiqa lagu hay ii gelin.
Dhiiqa lugaa laguma gelinayo.
10 ma jirto waxa la yidhaahay.
Haye, qalbiga ka salaanta qofkaaga.
Qofkaas qalbiga ka salaama.
Maasha Allah, waa salaaman tahay. Waa tahay, heesta Xamdi ayaynu barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Fanaanka da-da yar ee Khaliif Yare oo maanta marti inoogu ahaa, aad baan ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga oo inoo soo huray. Guud ahaan barnaamijka fankii sugaanta, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Bal nala daawada heesta u dambeysa, Xamdi iyo fanaanka Khaliif Yare.
Xamdaay xulbaad tahay, xural caynta dunidiyo xilkastaydii baad tahay, xilkastaydii baate. Xamdaay xulbaad tahay, xural caynta dunidiyo xilkastaydii baad tahay, xilkastaydii baate. Xishoodiyo asluubiyo hormaatii ku dhalatiyo xidig dhowrsan baa tahay, xidig dhowrsan baa tahay. Xishoodiyo asluubiyo hormaatii ku dhalatiyo xidig dhowrsan baa tahay, xidig dhowrsan baa tahay. Xamdi mahad Ilaahay, mar haddaynu xero iyo aqal wada xadaaya.
Xididada u taagnay. Xamdi mahad Ilaahay, mar haddaynu xero iyo aqal wada xadaaya, xididada u taagnay. Xididada dareenkiyo garashada xasuustiyo iska saqday baate, iska saqday baate. Xididada dareenkiyo garashada xasuustiyo iska saqday baate, iska saqday baate. Dhulxareedii jiiftiyo xero lagu nagaadiyo, carirtoo kala tahay, carirtoo kala tahay. Dhulxareedii jiiftiyo xero lagu nagaadiyo, carirtoo kala tahay, carirtoo kala tahay. Xamdi mahad Ilaahay, mar haddaynu xero iyo aqal wada xadaaya, xididada u taagnay. Xamdi mahad Ilaahay, mar haddaynu xero iyo aqal wada xadaaya, xididada u